Yacni gabadha inay raadiso qof lacag leh, gabadha inay raadiso qof karti leh, gabadha inay raadiso qof aftahan ah.
Gabadh ma Raadiso qof lacag leh. Idinkaa waxaa iska dhaadhiciyey nimano, iska dhaafa waxaas.
Saas ma ah miya?
Ma jirto.
Qof walba halkaan imaa lacagaa leeyo loo dhahaa.
Ma jirto waxaas. Qof kastaba dooqiisa weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro. Oh my God, yeah, waxaan fuulnay waddo kale oo aan ku tegayno 900,000 subscribers. Waxaan kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxaan sameynaynaa insha Allah barnaamijkii shukaansiga oo Asad Xaajiyo ku jiro. Oh my God, yeah, barnaamijkan caawa aniga ayaa ku jiro insha Allahu tacaala. Asiga aniga waa ku jiraa dadka tartamaya. Waxaa la rabaa si serious ah.
Ani dooqay.
Dooqay waa garatay, waana daawataa videoyaasha barnaamijka, waa ku xiran tahay. Dhan walba u fiiri, hadalkiisa u fiiri, stylekiisa u fiiri. Adigu calaa kulli xaal wixii markaas adiga ku cajibiyo dooqaaga keliya ayaa rabnaa inaan ogaan. Si alcadaala la rabaaya, si alcadaala. Okay, insha Allah. Are you ready?
Yep.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Waayahay, waxaa inoo bilaaban doona barnaamijkeen maanta. Aasiya yuu dooqeeda noqon doonaa insha Allah. Waxaa ku ogaa doontaa muuqaalkan.
Soo dhawow, yaa tahay?
Waa dhawahay iyo hore, see tahay xaaladaada? Barasho wanaagsan. Magacayga waa Maxamed Qays, ku magac dheer Qays. Maasha Allah, halkaan ku noolahay. Haddii aan isku kaa sheegana, shaqadeyda waa shaqo iska easy ah oo yacni shaqooyin iska gaagaaban dabcan, laakiin adigoo ku farxad geli karaa dabcan, yacni waxyaalo badan oo mathalan oo kale sida dareenkaaga oo kale, soo jiidashada dabcan, inaan isku soo dhawaano oo kale. Marka ninka ragga shaqadiisa lama qiimeeya, qalbigiisa la qiimeeyaa dabcan. Haddii aniga adiga qalbigeena uu isku soo dhawaan karo, dabcan aan farxad ku sii karo, dabcan muhiimadda taalo waxay tahay waa in farxad labada qofood ay isku fahmi karaan.
Waxay sugaysaa inta xarfaan kala imaanayo oo adiga kaa sarreeya.
Muhiimadda marka waxay tahay haddii aan isfahmi karno nolosha aa ujeedid waa yacni cashir, cashirkaasoo la wada qaadanayo labada qofood. So marka waxaan kaa rabaa in aan waqti kula qaato, farxad ku siiyo oo dareenkaagana aan qiimeeyo, si hadafkaaga iyo riyadaadana aan ku rumeeyo. Riyada keliya oo aan leenahay waxay tahay in aan waqti aan wada qaadan karno oo aan yacni nolosha dhabtaa waxay tahay hadiyadda dunida ugu qaylisanaa waxay tahaba yacni ma aha fiyoore la siinayo, ma aha gaari laisku gadaa. Hadiyadda oo ujeedada waxay tahay waa kalsooni iyo in nolol mustaqbal la yeeshto, owlaad uu Ilaahayna siiyo, owlaadaasa si wanaagsan aan u wada barbaarino, farxadda lagu sheegaa waa taas. Marka waxaan kaa rabaa in maanta aan jaaniskayga aa isiiso, aan kaa yara aan ka faa'iidaysto oon waqtina aan kula qaato. Marka wixii go'aan oo ii soo baxana dee calafaa la cunaa, wixii canka ku galaan la canaaniyaa. So marka calafkaygaan suganaa. Waa mahadsantahay.
Next. Next. Soo dhawow.
Waan dhawahay. Askaabara, magaceyga waa Axmed Roble oo ku magac dheer Axmed Maraq. Dabcan aad aa qurux badan tahay, uma xumid qof la shukaansado. Marka inay soo dhaweyn doonto ayaan filayaa, maadaama aad aa qurux badan tahay. Quruxdaada markaan qiyaasano waa 90%, labiskaagana 50%. Dabcan waa laisku keen talagalaa umalaynayaa. Waan ka heli doontaa fikirka aa wato. Marka hadduu qalbigaaga boos iga banaan yahay, waa inaa iga raadisaa. Marka hadduu qalbigaaga boos iga banaan yahay, waa inaa iga raadisaa. Midda kale aan kuu sheegaya waxay tahay shaqadayda, maadaama aniga aan ahay nin ganacsada ah, adigana aad tahay, dumarka hadda jooga kulli waxay jecel yihiin nin ganacsada ah. Nolosha ay macnaha waa fahmi kartaa ada hataa. Marka qofaa kuu furi doona yuusan kuu rarin. Ani marka haddaa kuu raro, anaa kuu furaayo.
Midda kale aan kuu sheegaya, hal heesaa kugu dhufanaya. Waan soo socdaa kuu dhe, waxna waan sidaa laba dhe. Samaryeelo weliga saxarlahay ha fududaan. Hadduu samir wax tari lahay ama uusan noqon lahay, muddan kuu samraayay. Ma sabraa mise waa sugaa? Mase xariir jecel baa sunu cabaa? Waxaan jeclaan lahaa inaa isoo dhaweyn doonto, inaad ka heli doonto, maadaama calaacalka aan kugu badiyey. Ya ragga dumarka sidooda banaan way qalbi jilicsan yihiin, hadallo jilicsan ayaa lagu soo dhaweeyaa. Maanta waxaa laga yaabaa waxyaalo badan dadkaa maqan inaan kugu soo micnaha aan ku dhammaystiri doono. Marka waxaan jeclaan lahaa inaa isoo dhaweyn doonto. Marka qalbigaaga duu boos iga banaan yahay, welcome. See u aragtaa? Rajadeeda sugaya.
Gabar 100% oo qurux badan taa lu amaanaa la arki jiray, 90% ahaa. Waayahay, qofka xigaa suglaadahay.
Next. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Allahuma salli calaa sayidina. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Yuwaasac. Runtii dunidan baaxadda leh ee ballaarnida intaa leeg waxaan ka soo qaban kari lahay hadal aan kugu maseelo.
Waa been.
Balse waxaan ku dhahayaa wax yar. Sida biyo xareedoo bannaan cidlaa jiif, baalkuna cagaar yahay, caleentuna ay babanayso, indhihii mar booqdaa, indhihii mar booqdaa, ku basayla araggooda, bilan qurxay. Bilan qurxay, muuqaaga wacaniyo waxaa isoo jitay soo dhaweyntaada wacan. Haddaan hadalka kuu bayaasho, jacaylku waa dareen, araggiisuna waa dookh, hoygiisu waa qalbiga, awooddiisuna waa kalsoonida, rajadiisu waa guur, natiijadiisuna waa ubad. Aan wada daadahayne nolol aan mugdi iyo farxadduna ku gigsan tahay, aan wada daadahayne. Maxay leedahay macaane? Waxaan rajaynayaa inaad aqbali doonto insha Allah, dooqaa ilaa noqdo. Marka waa mahadsan tahay.
Dooqeeda inaa ogaano. Oh my God, maxaa maxay shimaal isgaaro, shimaal isgaaro. Ah, insha Allah niyadda khayr u sheegaa. Aan next.
Yeah,
Next.
Okay.
Okay, anyway.
Next, soo dhawow. Kuwaa tahay?
Cabsi cabsi waaye.
Magacaygu waa Asad Xaajiyo, waxaan ahay youtuber, sidoo kale waxaan ahay ganacsade. Waxaa halkaana u taaganahay in aan u tartamo xilka loo taagan yahay, kaasoo ah dooqaaga. Okay, markii kafta laga soo tago, anaa god ku jiro, dhib ma lahan. Waxaa halkaan u taaganahay insha Allah inaan kusoo jiito oo aan dooqaada noqdo. Waxaa maqlay in aad dhanka social media aad kusoo qortay inaad guurdoon tahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ku hanado oo dooqaaga noqdo insha Allahu tacaala. Saan hor kuu sheegaybo, ganacsada ahay, alxamdulilah, isku filan. Haddii aan insha Allah guri yeelanne, waxaan noqon doonaa kuwii markaas Haysataa wallahi, ada i haysataa. Okay, kaftan markii laga soo tago.
Cabsi cabsi waay.
Waxaan rajeynaya insha Allah inaan dooqaaga noqdo. Waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad isoo dhaweysid oo aan ka faa'iideysto quruxdaada, oo aan ka faa'iideysto quruxdaada. Quruxda laga faa'iideysto. Saama dareemayseedi saad aad dareemaya dareemayseed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Calaa kulli xaal, kulley waa khusushaan filaa, yani farxadaadan insha Allah anaan ka taliyey. Okay, waxaan rajeynaya insha Allah inaad dooqaayo noqdo. Oh my God, wallahi rafaad baa wallahi.
Waxaa filaa nin walba inaad dhegaysatay dooqaagana intuu ku dhex jiro. Afartan rag waxaa jeclaan lahaa inaan noo kala bixis. Hal nin rag ayaa ka rabnaa, mafahant? Intaa ka bilaabeynaa Yawazac, ma doorate mise waa diid?
Laba qof aa qaadan lahaa.
Labada qof final ay wada aadi doonaan insha Allah. Ninkan ma doorate mise waa diid?
Haa.
Waa doorate. Oh my God, hambale hambale. Kana xiga waa Axmed Maraq. Axmed Maraq, ma doorate mise dooqaaga maan?
May.
Axmed Maraq waa ka xunnahay, aad iyo aad waa ka xunnahay.
Waa ogaaba 90% quruxdaada.
100% baa iska dhal. Waa mahadsantahay Axmed Maraq.
Ka dhimay 10.
Waa mahadsantahay.
Meesha bax waa lagu nacay. Hawada ka bax Axmed, iska bax, waa lagu nacay ada dhan. Yeah.
Asi dooqaaga ma noqdo Qays mise ma ka helin?
Maya.
Ma ka helin? Oh my God, kan xiga waa quruxdaada inaad ka faa'iidaystaa rabaa. Okay, sorry, intaas kaftan waaye, qadar yar xayisiina. Asad iyo Yabas.
Maya, horta furmaas asiga waayo horta marka hore.
Of course way dooratay ayada, labay dhahday, ma fahanti? Laba dookayga noqday dhahday. Ah, labaday had kala saaray. Labadan rag waxaa jeclaan lahaa inaan u kala bixiso.
Bas xaaji.
Oh my God! Hambali.
Waayahay Aasiya, Aasiya adoo codkaa kor u qaadayo, kolley waan dareemi karaa inaan si fiican aan u hadlin markii xaqiiqda laga hadlo. Yacni dad badana iga wanaagsanaa dhanka hadalka. Adiga qiimeyntaada dhanka hadalka muu ahaa mise yacni waay ay ii doorata ani?
Wax kastaaba dooq waay.
Dooq waay.
Hadal kuma xidhnaa, adduun kuma xidhnaa, daas.
Macnaha dooqaagaa noqday.
Wax walba dooq waa.
Okay, dooqaagaa noqdayba.
Saas le.
Saas dhema waaba tahay already waa i dooratay.
Haa.
Laakiin dhankee?
Su-aal badanidaa.
May, dadaan daawanayaan sababta aad ii dooratay inaad u cadaysid waay. Yani dareenkaaga, maxaa ii dooratay aniga? Sababta ii dooratay maxay tahay?
Sababta oo kuu doortay, qof kastaaba dooq buu leeyahay.
Sax.
Dooqaygaad noqotay, saasaa ku doortay.
Waayahay, waa ku dheganahay intaas, still waa ku dheganahay guys. Dooqaaga waa noqday. Waxa halkaan u imaanad inaa qofka dooq, yani dooqaaga ama qofka aad qiimaysida halkaan u imaadibo. Laakiin su-aashaana rabaa way u taagan tahay, dad badan way ku taagan tahay. Maxaa yacni aad igu dooratay dhanka dooq marka laga tago oo sidee ah?
Si fiican ma u hadlin. Maxaa kusoo jiitay? Maxaad aragtay?
Qof kastaaba dooq buu leeyahay, dooqaygaad noqotay.
Oo ogolahay, laakiin hal iyo labo noo faahfaahin. Hal iyo labo noo faahfaahin.
Waxaa leedahay oo kale.
Ya, may, ha u hadlin, ha u hadlin, iida hadlayso. May, hal mar lee noo hadal bis, inay dadka ogaadaan ay rabaan. May, waxba isdhihin, dhaaf, ada uma hadlaysa gabadha. Waay ay ii dooratay?
Maxaan ku dhahaa markaa? Dooqaygaad noqotay.
Hal iyo labo. Aan haddii lacal ada aan ku dooran lahaa, waxaa ku dhihi lahaa yani waa kaa helay quruxdaada, fiiskaaga, ama sidaan ama sidaan. Hal mar lee noo hadal bis, waay aad ii dooratay? Isku day.
Waxaa kuu doortay quruxdaada.
Way baxdo la aad u xishootay kaalaasi. Soo laabo, soo laabo, soo laabo. Aasiya aad u xishootay. Marka isku soo laabo, yani su-aal in laisweydiiyo way iska fiicneed. Gabaraad tahay, waad xishood badan tahay. Kuley waxaa halkan u imaanay yani entertainment waaye. Calaa kulli xaal, waxaa halkan aan u joogno waa baashaal iyo entertainment. Gabdhaha qofka ragga waxyaaba badan ay ku doortaan, qofka inuu iyada ula qurux badnaado, qofka yani gabadha inay raadiso qof lacag leh, gabadha inay raadiso qof karti leh, gabadha inay raadiso qof aftahan.
Gabadh ma Raadiso qof lacag leh. Idinkaa waxaa iska dhaadhiciyey nimano, iska dhaafa waxaas.
Saas ma ah miya?
Ma jirto.
Qof walba halkaan imaada lacagaa leeyo lagu dhahaa.
Ma jirto waxaas. Qof kastaba dooqiisa weeyaan.
Okay, muxuu adi ahaan maxaa raadin lahayd?
Aniga?
Maxaa ku raadin lahayd?
Anigu adduunka qof lacag laa ugu necbaha.
Okay, why?
Sababtoo ah maxay lacag kuu taraysaa?
Ma jecela wax taray. Qofku jecel oo lacagna leh ka war. Qofku jecel oo lacagna leh.
Shiidkaasaa ku haystaa anee bara.
Ya, waaya, qof walbo yani adduunkan dooqu leeyahay, qofka wuxuu doona baa ku qaato. Caawa Aasiya waxay igu qaadatay, say sheegtay, inaan agteeda aan ka quruxsanahay, laakiin dhanka wanaagga hadalka iyo waxaa ii fiicnaa saa dareemaya raggaan kale. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Aasiya, adigana waa ku mahadsan tahay sida barnaamijka noola daadiisay. Sidoo kale asxaabta iyagan barnaamijka ila qayb qaatay, idinkana waa ku mahadsantihiin.
Idinka.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Naxariista waa dhalad Rabbi ku dhexaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibkuma.